Madaxweynaha Jabuuti oo waraysi siiyey warbaahin laga leeyay Faransiiska ayaa si cad uga hadlay aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay mid aan la aqbali karin inuu ka yahay dhankooda. Eedeyn ayuu u jeediyey Imaaraadka, sidoo kale waxa uu eedeeyey Israa'iil. Waxaanuu sheegay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti inuu istaagay xitaa duulimaadyadii, balse ay weli furan yihiin xuduuduhu oo ganacsigu isku gudbo. Intanna waxa uu ku daray qodobo kale oo waaweyn oo markan muujinayay halka ay kala tegeen madaxda ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Jabuuti ee isagu kowga uu ka yahay, geeska kalena uu ka joogo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tan iyo markii aqoonsiga Somaliland heshay 26-kii Disembar ee ay ka heshay Israa'iil oo dib u aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti waxay ahayd dalalka ugu horreeya ee maryaha tuuray, kuwaas oo u muuqanayay kuwo u hayay geeska Somaliland cadaawad gaamurtay oo weliba gaadhay heerkii iyo xadidkii ugu sarreeyey. Safiirka ku matela UN-ka Jabuuti ayaa isaguna ka dhigay wacdaro markan sii muujinayay dardarta iyo doorka ay Jabuuti ka taagan tahay aqoonsiga diidmadeeda qayaxan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa si cad uga hadlay inuu yahay mid aan la aqbali karin, geeska kalena soo garab istaagay Soomaaliya, isagoo markaa muujiyey aragtida dowladdiisu qabto. Tan iyo intaa waxa uu ahaa xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland mid aan fiicnayn. Ugu dambeynna waxaa la kala qaatay safaaradaha, halka safiirkii Jabuuti ee Hargeysa loo diray Jabuuti, safiirkii Somaliland ee Jabuutina loogu yeedhay Hargeysa. Tallaabooyinkaasoo dhanina waxay muujinayeen halka aragti ahaan la kala tegay iyo halka la kala joogo. Jabuuti waxa ay la jaar iyo jiiraanba ahayd markan aragtida ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, waxaanay ku tilmaameen khatar weyn oo ku soo kordhay Geeska Afrika. Maruu ka hadlayey wasiirkeeda arrimaha dibaddu Midowda Jaamacadda Carabta iyo kulankii Islaamkaba, waxa uu sheegay inuu ahaa khatar weyn oo soo food saartay gobolka iyo caalamul Islaam oo dhan, loona baahan yahay in laga hortago. Tanoo muujinaysay markan Jabuuti inay dardar ahaan kaga sii daran tahay geeska Soomaaliya iyo cid kastoo diidan. Ugu dambeynna wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dhammaantood waxay uga hadleen si qayaxan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay soo baxeen dalal aan markii hore loo haysanin cadow oo dibadda u soo baxay, halka wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen isaguna uu si cad u sheegay in Jabuuti ay caddaysatay badheeraheeda cadaawadda Somaliland, balse aanay taasi ahayn mid ay ku hor istaagi karto amase ku joojin karto geeska Somaliland iyo in loo shaqeeyo ummadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, danta Somalilandna aanay ku xidhnayn Jabuuti. Haddii Jabuuti ka maaranto Somaliland, Somalilandna ay ka maarmayso Jabuuti. Waxaa soo labeeyeyba shirar waaweyn oo ay qabteen xubno ka mida wasiirada Somaliland oo iyaguna si cad u sheegay in xidhiidhkii iyo guud ahaan wada shaqayntii Jabuuti la joojiyey. Si cad loogama hadlin in la xidhay xuduudaha, marka laga reebo guud ahaan in la joojiyey duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Jabuuti oo ay cabasho ka soo saartay isla shirkadaasina, oo ay sheegtay inay ahayd tallaabo aan loo baahnayn, kadib markii wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in la joojiyey duulimaadyada diyaaradda Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wareysi siiyey maalinnimadkii shalay ahayd lagu soo fasaxay maanta hawada warbaahin Faransiisa, waxaana wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland, isbedelka juqraafiga ee geesku waajahayo, xaaladda gobolka iyo quwadahan cusub iyo loolanka markan gobolku galay, aragtida uu ka haysto aqoonsiga Somaliland. Si aan gabasho lahayn, Geelle waxa uu markan mar kale dul istaagay aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena uu yahay mid khatar ku ah dhanka diblomaasiyadda iyo jiritaanka dalalka gobolka, isagoo aan qeexin sababta dhabta ee uu khatar ugu yahay xilligan. Waxa uu sheegay in dalalka gobolku badankoodu ay aaminsan yihiin arrintaasi sidaa tahay. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan dalal kale oo uu ka mid yahay Imaaraadka iyo Israa'iil oo markan isxambaarsanay inay gobolka iyaguna ka wadaan xaalado kale oo xasarad leh. Imaaraadka ayuu si gaara ugu eedeeyey inay wadaan mashaakil kasta oo xilligan ka taagan gobolka, isagoo sheegay inaan Somaliland xaq u lahayn waxa markan Israa'iil siisay, oo uu sheegay Somaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidaana ay horeba ugu haysatay ictiraaf, isagoo meesha ka saaray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1960-kii, oo uu ku sheegay inaanay ahayn dhacdo si dhaba loo hayo jiritaankeeda, balse ay jiraan himilooyinka waaweyn oo ahaa midnimada Soomaalida, taasina ay hirgashay 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii. Geelle oo ismoodsiinaya in himilada Soomaali weyn Jabuutiba qayb ka ahayd ayaa sheegay markii ay hirgashay himiladaasi wixii ka horreeyey oo dhan inay daaqadda ka baxeen, iminkana aanay xaqiiq iyo xaqiiqo ahayn in loo soo qaato taariikh ahaan ee ay tahay in halkeeda lagaga tago.
Sidoo kalena aanay ahayn wax lagu faano gumayste iyo sidoo oo kale taariikh midoobo lasoo maray, balse ay ka bilaabmayso taariikhda Soomaalidu markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, oo uu ku sheegay inay dhisteen Jamhuuriyaddii Somali Republic, taasna ay aqoonsan tahay Jabuuti, wixii ka soo hadhana ay yihiin gardarro iyo weliba dilqaaf loo geystay madax bannaanida qaran ku yaalla gobolka. Arrimahan oo dhani waxay si cad u muujiyeen markii Geelle uu halkaas sidaa u kala dhigdhigay diidmadiisa xilligan ku aadan aqoonsiga Somaliland inay ka ballaadhan tahay keliya dibuyegleelka qaranka Somaliland iyo lasoo noqoshada madax bannaanideeda, ee waa mid jiritaan iyo taariikh hore oo uu doonayay inuu meesha ka saaro, halka sanadkii 1977-kii 27-kii Juun oo ah maalintii madax bannaanida Jabuuti qaadatay ay si weyn u xusaan reer Jabuuti oo uu isagu ku hogaamiyey. Haddana waxa uu meesha ka saaray jiritaanka 26-ka Juun taariikhda Somaliland iyo jiritaankeeda, oo uu sheegay xitaa inay baadi lahayd doodii uu jeediyey safiirka Israa'iil u fadhiyaa Qaramada Midoobay oo sheegay Somaliland inay taariikh hore iyo aqoonsiyo hore lahayd. Isagoo qoslaya ayuu yidhi: "Hala keeno taa dalalka seexa iyo halka ay ka dhacday, waxba kama jiraan," ayuu ugu halceliyey waryihii su-aasha weydiinayey. Mar kale waxa uu sheegay in aan loo baahnayn tallaabooyinka hadda gobolka ka socda, haddii ay sii socdaanna xasaradda iyo khatarta ay dhaliyaan ay noqon doonto mid gobolka oo dhan uu waajaho, geeska kalena cid kasta oo soo waarida markan khatar ka duwan khataraha gobolka ka taagan amase mashaakil aan gobolka ka taagnayn oo meel kale ka jira markan loo soo raro gobolka, dembigeeda in dusha loo saari doono iyaga oo uu la jeedo geeska Somaliland. Geelle ayaa sheegay intii uu warbixinta sii waday mar wax laga weydiiyey sida uu yahay xidhiirka hoggaanka sare ee Somaliland iyo Jabuuti inaanu xitaa iminka telefoonka iyo koolka ka qabanin madaxda sarsare ee qaranka Somaliland, oo uu sheegay arrintaana inay keentay tallaabada iyo dariiqada ay qaateen oo ah mid aan farxad gelinin xukuumadda Jabuuti iyo dalal dhaca gobolka. Waxaa wax laga weydiiyey aamusnaanta dalalka gobolka ku yaala qaybahooda oo aan ka hadlin aqoonsiga Somaliland ama se aan dhaliilin ama aan taageerin. Waxa uu sheegay inay ku maqan yihiin shoog iyo yaab, balse Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalalka kale sida cad u diiday ay markiiba ka soo laabteen yaabku ay fahansanaayeen khatarta dhabta ah, dhowaanna dalalka gobolka oo gacmaha is haysta ay si weyn uga hor iman doonaan. Ujeeddada su-aashan loo weydiiyey ayaa ahayd dalalka Itoobiya iyo Kenya, gaar ahaan Itoobiya oo si weyn loo hadalhayey doorka iyo dardarta ay ku leedahay aqoonsiga Somaliland, dariiqada laga filan kara iyo ujeedadeeda dhabta ayuu isagu sheegay inaanay ahayn wax xilligan laga malaysan karo tallaabada inay qaadda Itoobiya, oo uu sheegay inuu hogaamiyo nin diblomaasiya oo fahansan xiisadda juquraafi ee gobolka iyo baahida Itoobiya taalla iyo ta gobolkaba. Sidaa darteed Geelle, haddii aynu soo ururno waraysigiisaasi, waxa uu ahaa miduu canjarafadayn, ceebayn, diidmo iyo weliba quursi intaba uu ka muujinayo aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayuu sheegay dal kasta oo faraha la galaa inuu baaboo. Jabuutina markii ay taa ku baraarugtay ay iska eriday oo ay ka saartay shirkadda DP World, inta gobolka ay kasii shaqaynayso shirkadaasina inaan xasilooni aanay imanaynin iyo in dadka gobolku salka dhigaan, isagoo ku dhiirigeliyey dowladaha gobolka ee ay joogaan dekedahoodu inay ka saaraan. Tanina waxay ahayd fariin kale oo cadaawadeed oo uu dirayo geeska Imaaraadka, isagoo ka dhex arkaya Somaliland iyo dadaaladeeda aqoonsi raadinta oo markan himiladoodii koowaad iyo dariiqoodii koowaad lugta inta ay saartay ay hirgaleen.